Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhowdahay inay tababaraheeda cusub u magacaabato macallinkii hore ee kooxaha Manchester United iyo Chelsea ee Jose Mourinho. Waxa ay kooxda Liverpool suuqa ugu jirtaa oo ay baadigoobaysaa ilaa iyo hadda beddelka tababarahooda Jurgen Klopp oo xaqiijiyey inuu kooxda ka tegayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Kooxda Liverpool ayaa haatan aad loola xiriirinayaa macalinka naadiga Sporting Lisbon ee Ruben Amorim, balse hadda waxaa lasoo warinayaa in Reds ay joojisay wadahadaladii ay kula jirtay tababaraha reer Portugal. Taas beddelkeedana waxay kooxda Liverpool u jeesatay sidii ay usoo xirogelin lahayd tababare Jose Mourinho. Macalin Mourinho ayaa shaqo la'aan ah tan iyo markii laga cayriyey shaqada kooxda AS Roma ee waddanka Talyaaniga xilli ciyaareedkan. Hogaamiyaha reer Portugal ee Jose Mourinho ayaa soo maamulay kooxo badan oo Liverpool kula xifaaltama horyaalka heerka koowaad ee dalka England, kuwaasoo kale ah Chelsea oo uu laba jeer oo kala duwan soo maamulay, Manchester United iyo kooxda Tottenham. Warkan ayaa ku soo aadaya kadib markii macalin Jose Mourinho lagu arkay gudaha garoonka kulankii ay kooxda Liverpool guusha 3-1 ah ka gaartay naadiga Fulham, kaasoo Axaddii ka dhacay garoonka Craven Cottage. Dhinaca kale, waxaa jira war midkaas ka duwan oo sheegaya in Jose Mourinho uusan noqon doonin macalinka Jurgen Klopp ka bedeli doona shaqada garoonka Anfield, islamarkaana macalinka ugu cadcad haatan shaqadaasi uu yahay tababaraha kooxda Sporting Lisbon ee Ruben Amorim.